Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV Hiiraan Weyn. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war waxa uu ka soo saaray kulan dhexmaray madaxweynaha maamulka Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war waxa uu ka soo saaray shir magaalada Garowe uga furmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamuud, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana uu ahaa mid wadatashi ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la yeelanayay madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Wadajir ayayna markaasi warbaahinta ula hadleen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay sheegeen in shirkani uu markaasi ahaa ahmiyadiisa mid wadatashi ah. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa heshiis waxa ay ka gaareen ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo idlaaday shirka wadatashiga dakhli wadaagga kalluumeysiga dalka iyo dib u eegista sharciga kalluumeysiga Soomaaliya oo socday muddo 2 maalin ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in loo guntado ilaalinta noolaha iyo sidoo kale deegaan waa markaasi badda iyo kheyraadka ku jira. Waxaa sidoo kale looga hadlay ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha dalkeena iyo sidoo kale mideynta siyaasadaha kalluumeysiga dalka. Waxaa xusid mudan in shirkan ay markaasi kan xiga ay martigelin doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sii shaqeyn doono. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeyn doono inta laga helayo baarlamaan bedela midka haatan uu hogaamiyo, islamarkaana markaasi la dhaarin doono baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Mursal ayaana hadalkani ka sheegay kulan goordhow kusoo ilaaday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii aynu dib ugu laabano deegaanada maamulka Puntland, waa markaasi xildhibaanadii laga qaaday xasaanada xildhibaanimo maamul goboleedka Puntland ayaa maanta maxkamad kasoo hormuuqday. Dacwad loo haysto 8 xildhibaan oo dhowaan baarlamaanka Puntland uu ka qaaday xasaanada ayaa maanta markii labaad waxaa markaasi dhageystay maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Maxamed Yuusuf Maxamuud, garyaqaanka guud ee maamulka Puntland, ayaa 8 mudane ku eedeeyay burburin hanti iyo sidoo kale dastuur jebin, balse qareenada u doodayay xildhibaanada ayaa sharci darro ku tilmaamay eedeynta garyaqaanka, waxaana ay sheegeen in kiis markaasi uu ka bilowday faldambiyad ciqaab aan loo rogi karin markaasi idaari. Qaar ka mid ah xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa sheegay in ay horey markaasi u codsadeen in kiiskooda uusan gelin gudoomiyaha maxkamadda sare, maadaama ay wadaan qorshe ka dhana maxkamadda sare iyo in ay markaasi qaraabo yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ay markaasi ishayeen, sida ay sheegeen. Maxkamadda ayaa maanta waxaa hor yimid 4 mudane oo markaasi kale ah Cabdicasiis Saciid Gacamey, Saleemaan Faarax Ciise, Maxamuud Axmed Caalim iyo sidoo kale Cabdiqani Abshir Jaamac. Maxkamadda sare ee Puntland ayaana maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonta xukunkiisa markaasi xukunka loo haysto 8 mudane ee xasaanada xildhibaannimo laga qaaday.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Akhbaaraadka aynu caalamka idinkaga diyaarinaya waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay daldashay wariye caan ka ahaa gudaha dalkaasi oo ay ku eedeeyeen kicin bulsho. Dowladda Iiraan ayaa maanta xukun daldaladah waxay ku fulisay wariye ay ku eedeysay in uu gudaha dalkaasi ka waday kicin dadweyne oo ka dhan ah hogaanka dowladda. Si gaar ah waxaa loogu eedeeyay wariyuhu inuu markaasi gacanta ku hayay barnaamij dadku ay fariimo isugu diraan oo loo isticmaalayay mucaarad adag oo bulsho kicin ah, sida la sheegay. Ruuxullah Zam ayaa la daldalay saakay kadib markii maxkamadda ugu sareysa ee dalka Iiraan ay markaasi meel marisay xukun dil ah oo ninkaasi lagu xukumay. Waxaa sidaasi maanta ku waramay telefishinka dowladda dalka Iiraan. Ma cadda sida lagu xiray Zam oo musaafuris ugu noolaa dalka Faransiiska, balse waxaa la sheegay in la qabtay sanadkii hore isagoo safar ku joogay dalka Ciraaq. Waxa uu markaasi maamulayay barta internetka ee loo yaqaano Amad News, halkaa oo ah bar caan ah oo ay markaasi wararka ka doontaan dadka kasoo horjeeda hogaanka dowladda Iiraan. Iiraan waxa ay Amad News ku eedeysay inay kicinaysay dibadbaxyadii dalkaasi oo dhan ka dhacay sanadkii 2017 iyo 2018. Shacabkaasi oo ay markaasi ama markaasi shabakadaasi oo ay raacaan in ka badan 1 milyan oo qof oo ku xiran bartooda markaasi barnaamijka Telegramka, waxay dadka la wadaagaysay muuqaalada dibadbaxyada iyo sidoo kale markaasi xog waxyeelo geysan karta oo markaasi ku saabsan saraakiisha Iiraan. Waxaa barta markaasi bartaasi xirtay dowladda Iiraan, balse mar kale ayaa dib loo furay, magac kalena markaasi lagu qoray. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu dambeeya warka kooban ee TV Hiiraanweyn, saaxiib yaal, waxa uu noqonayaa: gargaarkii ugu horreeyay ayaa maanta la gaarsiiyey magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigreega. Markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega bishii hore, ayaa waxaa gargaar la gaarsiiyey caasimada gobolkaasi. Shixnadii gargaarka ee ugu horeysay ee markaasi ku socota ama markaasi ka socota hay'ad aan dowli ahayn, iyaga oo markaasi geeyay agab si weyn loogu baahi qabay sida dawooyinka. Sidaasina waxaa markaasi Sabtida maanta sheegtay Laanqeyrta Cas ee markaasi caalamiga. Dowladdu waxa ay markaasi xadiday gelitaanka gobolka kadib markii ay ciidamadeeda iyo sidoo kale xoogaga gobolkaasi ay markaasi uu dagaal ku dhex maray 4-tii Nofembar. Colaada ka taagan wadankan markaasi labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa la rumaysan yahay inay markaasi ku dhinteen kumanaan qof, ayna markaasi ku barakaceen ku dhawaad 9500 oo qoys. Qaramada Midoobay ayaa hay'adaha kale ayaan weli awoodin in ay gargaar gaarsiiyaan gobolka, inkastoo dowladdu ay sheegtay in ay markaasi u dirtay shixnado isugu jira raashin iyo sidoo kale agabyo kale. Kolonyo gargaar siday oo ka kooban toddoba gaadiid xamuulka kuwa qaada ah ayaa gaaray magaalada Mekelle ee markaasi Mekelle, waxaana si wadajir ah usoo agaasimay guddiga caalamiga ah ee Laanqeynta Cas ee loo yaqaano ICRC iyo sidoo kale Laanqeynta Cas ee Ethiopia, sida ay sheegtay ICRC. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa egeynta warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Waxaa idiin waramaya Yaasiin Cali Axmed. Intaynu warkan kiis xiga mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh isma dhaafna, nabadgelyo.